Sanado yar ka hor way adkayd in miyiga ama deegaanada ka fog magaalooyinka aad ku aragto carruur xiran dharka yunifoomka ee iskuullada lagu dhigto, kuwaasi oo tegaya goobaha waxbarashada ee deegaanadaasi ku yaala. Caqabadaha ugu badan ee jiray ayaa ahaa iskuullada oo aan laga dhisin goobahaasi iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka oo culays ka muujinaya in ubadku gelinna uu tago malcamadda qur-aanka, gelinna uu dhigto iskuulka, si la isugu dheeli tiro aqoontiisa diini iyo maadiba. Dhallaanka miyiga laga waday yaraantoodii kuna barbaaray magaalooyinka waxna ku bartay ayaa wacyigelin wax looga bedelaya caqabadaha jiray isu taagay, kuwaasi oo badi muujiyey guulo la taaban karo. Tusaalooyinka wax ku oolka ah ayaa noqonaya in deegaanada miyiga ee lagu dadaalay waxbarashadooda ay hoos u dhaceen isku dhacyadii qabaa'ilka ee ka jiray ama colaadihii ku salaysnaa deegaan kala riixashada. Sababtuna waa dhalinyarada oo awalba ahaa dhimbilaha dhinac walba ka shidan oo fahmay qiimaha nolosha u leedahay qof mustaqbal leh iyo isbeddelka ay sameyn karaan kadib waxbarashadooda. Deegaanka Ballicad oo ka mid a goobaha aynu qiimeyntan ku tagnay oo magaalada Dhuusamareeb u jira dhowr iyo 40 kilomitir, dadka ku nool waa xoolo dhaqato hadba u guura halka roob ka da'o, balse iskuullada deegaankan waxaa dhiganaya in ka badan 100 carruur ah oo ku faraxsan in ay waxbartaan oo beddelaan nolosha qallafsan ee qoysaskooda iyo qaab nololeedka miyiga ee colaaduhu la degeen. Duhur kasta oo ay kasoo rawaxaan dugsiyada qur-aanka ayay usoo labistaan iskuulka, iyagoo dhadhansanaya macaanida aqoonta kuna tusaaleysanaya gabdho iyo wiilal deegaankan wax usoo bartay oo u ah bartilmaameedka ay dhammaantood hiigsanayaan.
Hadda waagaas arday yar oo adugu 10 iyo wax saas ah lagu bilaabay. Hadda ardayda waxay sii maraysaa 123 ardayay sii maraysaa. Ardadaas badankooda waa yar yar. Dugsiyaalka qur-aanka macalimiintii dhigi jirtay ayaa waxay fahmeen ilmaga juhdi ku soo baxshaan oo dhowr sano ay qur-aankii baraayeen oo ay ku wareereen oo ay ku rafaadeen, markii layska sii daayo iyadoon wax la barin inuu noqohayo macalinkaasna uusan aqoohayn, waalidna uusan aqoohayn, duurjoog uu iska noqonayo. Sidaas darteed ayay waxay ku baraarugeen sanadyadan dambe in ay ilmaga qur-aanka markuu wax ka garto in oo higaada uu fahmo, in maadigiina gelin la baro iyo wixii markaa wax ku bara lahay oo maadigaah wax ku aqoonsan lahay, qur'aankii iyo culumtii diiniga ahaydna gelin la baro. Saasay gelimadii u qaybsheen macalimiintii markay ku baraarugeen arrintii noocaaseed. Haddana waxay sii maree ardada dad waaweyn oo aad aad u waaweyn aa gelinka hore ka qaraabta oo wax ka barta, gelinka dambena ardadii hooska hore qur-aanka barahayday aa gelinka dambena ilaa wixii 7 saac loo gaaro la wareegta, ayadaasaa wax barata. Macalimiintii dadaalkaasay sameeyeen. Qarash la-aan waa jirtaa, macalimiintii qarash ma qaataan, ayagoo noocaasay haddana maadiga halkaan inay ku baraan ay qaateen, qarash la-aantaasna ay wax ku baraan. Hadda rafaad badanaan usoo marnay arrintaas. Haddana Ilaahay, alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale, meel fiican ayaan hadda joognaa.
Macalimiinta dugsiyada qur-aanka oo waxbaridda ubadkan ku wada qancay ayaa mararka qaar ku taga iskuuladan booqasho, iyaga oo hubinaya ubadka sida ay u kala dadaal badan yihiin. Sidaasi oo kale ayay maamulada deegaankan ahmiyad siinayaan goobaha waxbarashada, iyagoo macalimiinta dugsiyada iyo kuwa qur-aankaba kala hadlaya in ay ka wada shaqeeyaan soo saarista ubad waxbartay oo deegaanka anfaca.
Waxaa la fahmay oon juhdi badan ku bixinay iyo wacyigelin badan aan waxaan ku bixinay in ay maadiga u diraan ardada macalimiintu. Isla markaas kadib waxaa la fahmay waxbarashada maadiga xaggiisa dugsida qur-aanka iyo maadiga ay isugu leedahay ardada. Waa la fahmay, macalimiintii way fahmeen. Haddana meel fiican ayay maraysaa. Juhdi badan iyo adiga wacyigelin badan kadib macalimiintii way fahmeen waxgalmaadka ay u leedahay maadiga iyo qur-aanka inay isku daraan oo ay isla dhigtaan, oo labada gelin, gelinna maadiga loo diro ardada, gelinna dugsiga qur-aanka ay dhigtaan. Wax badan ayaa la fahmay oon hadda ka qaadanay oo macalimiintii ay hadda si aada u fahmeen.
Mar walba oo hoos loo dhigay jahliga ama ay bataan dadka aqoonta leh, waa guul laga gaaray dhismaha mustaqbalka dalkan. Gaar ahaan waxbaridda ubadka miyiga ku nool waa tillaabada ugu weyn ee wax ka qaban kartaa amniga dalka iyo in si dhab ah looga faa'iideysto maskaxda fayoow ee dhallinyarada, oo iyagu ah kuwa ugu badan ee haatan loo adeegsado colaadaha dhan walbaba kala degay dalkeenna. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.